Baruujeed in xarun laga dhigo ciidan dowladdan ka codsanaynaa, la dallacsiiyo intii u dhabar adeegtay 1964-tii dagaalkii Xabashida ee ina Guuxaaya Dabagoryaale ka dhacay. Reer Baruujeedow, intaad dhabar adeegteen, intaad dhaxamooteen, intaad qorraxooteen, intaad dhagaxa feeraha saarteen, waa laydinku lahay, waana laydinkaga mahad celinaa. Meelihii rag badan u taataabtay waa ka hadlan yihiin. Waxaan rabaa inaan safro oon meel dheer aado oon Baruujeed u soo noqdo, waxay mudan yihiin iyo waxay mudan doontaanba aan u mahmaaho. 1964-tii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida, 1964, markii si kale loo sheego, dadkii ku baramoosay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdilla Xalane Godgod. Maxamed Cabdilla Xalane meesha dugsigii weynaayoo la dhihi jiray Bootiko, markii Talyaanigu joogana oo Taguruba la dhihi jiray, marka dambena asaga loogu magac daray oo Xalane la yidhi, oo dugsigii milatarigoo weynaayo qaymaha lahaayo haddaba qayma leh loogu magac daray. Ninkaas wuxuu ku mutaystay bandiiradii uu ku qallalay 1964-tii dagaalkii Xabashida ee ina Guuxaaya Dabagoryaale ka dhacay. Reer Baruujeedow, dad saasahoo loogu magac daro Baruujeedaa idinka soo bixi doone, bal ogaada, waxbaa imaan doone sida laydkuu kalsoon yahay iyo sidaad u dhabar adeegteen. Maxamed Cabdilla Xalane waxaan jeclahay inuu kabtan ahaa. Waxaan u malaynaa markaan haatanana waa la dallacsii jiray, waa la dallacsii jiray, welidkiisii iyo waaridkiisii iyo waa loo dallacsii jiray. Waxaan u malaynaa markii la yidhaha garaadda Soomaaliyeed, jenaraalaa u korray jiray. Cali Samatar, Cali Maxamed Cali Samatara wuxuu ahaa burkateer jenaraal oo hal garaadda Maxamed Siyaad Barre dheeraa. Maxamed Cabdilla Xalana burkateer jenaraal inuu maanta isagoo mowda maraahaan rajaynaynaa. Waxaad ogay aragteen Xaawo Taako, Xaawo Cismaan, waata ka taagan Dibishansa agtiisa taallada loogu dhisay oo fallaartu ka taagan tahay. Gabaray ahayd, bandiiradday dhinaca kale uga qallashay. Gabdhaha joogo, waxaad ogaa doontiin in mid adinkaahu ay halkaas haddana ka soo baxdo. Waxaa aad muda doontaan iyo waxaa laydinka rajeeyhaa iyo waxa aad mudan tihiin halkaasay ka imaan doonaan. Baruujeed in xarun laga dhigo ciidan dowladdan ka codsanaynaa, la dallacsiiyo intii u dhabar adeegtay, loo lahaado il dheer intii u dhabar adeegtay, loo taabageliyo qaymaha ay leeyihiin. Qof walbaana maskabkii uu ka mutow heli doonaa sida dadkaas taallooyinka loo dhisay. Sidii waan hilmaamaya Dhagax Tuur oo kale, asagoo dhagaxna gacan ku baacinaa, kitaabna midigta ku haysta, waad aragteen taalladii ou saaraa. Baruujeed waxaan ka rajaynaynaa in loogu magac daro dad, loogu magac daro Ilaahay idinkii loogu magac daro Baruujeed uu ku soo baxay. Qofku hadduu helo in taalla loo dhiso, in loogu magac daro Xalan oo kale, in la siiyo, la daryeelo dadkiisii, welidkiis iyo waaridkiis ou ku soo baxo, inuu helo bilad geesi, inuu helo bilad sharaf, inuu helo wax walbo wuxuu soo maraya. Intaas waxaa uga sii dheeriya tii hadda culummadu ka qasaynayso ahayd markaad shuhaadada iyo khawaarijka la dirirto, hadduu ku dilo iyo haddaad dishaba waxaad mudanayso. Tii uu haddeer shiiqu lahaay waa dhinteenba lama dhihin karo, tii shiiqu lahayo waa nool yihiin oo lama dhaqin karo. Oo meydka waxaa u sharada shuhaadada dhiiggooda oy la hor tagaan Ilaahay, la hor tagaan iyo nebiga.